اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه.
وألزمهم باب ورطاته وعن سائر الخلق أغناهم.
Allahu calayhi wasalam dad ayuu soo maray. Dadka wuxuu soo maray Nabiga sala Allahu calayh wasalam god yaruu soo maray. Godka waxaa ahaaday dibi ayaa wuxuu rabaa godka inuu galo. Dibigii wuxuu galay godkii, laakiin wuxuu rabaa inuu kasoo baxa, uma suurtoobayso. Marka hore uu galay, laakiin uu kasoo bixi waayey. Wuu weydiiyey Jibriil, wuxuu yidhi: "Muxuu ahaa kanna, muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi Jibriil calayhi salaam: "Hada alrajulu min ummatika," wey waa qof ummadaada ka mid ah. Muxuu ku hadlahayaa? Kelimo ama hadal ayuu ku hadlay oo weyn, kadib uu ka shalaynhayaa. Hadda hadal mar hadduu afkaa ka soo baxay, uu soo baxay, shaleeto wax ma tarayso. Marka noocaas wayuu yidhi.
Tacaala rasuulkeena uu ku faral yeelay. Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu saa ugu nicmeeyey oo salaadii looga soo reebay, 50-ka ay shan looga soo reebay, Ilaahay nicmadiisa tabaaraka wa tacaala.
أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. الحمد لله فالق الحب والنوى وخالق العبد وما نوى، المطلع على باطن الضمير وما حوى، بمشيئته رشد من رشد وغوى من غوى، وبإرادته فسد من فسد واستوى من استوى. صرف من شاء إلى الهدى ومن شاء إلى الهوى. أحمده على صرف الهم والجوى حمدا من أناب ورعوى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وأشهد أنه عرج به ثم عاد وفراشه من ضوى. سبحان من أسرى، سبحان من أسرى بخير ضياء، أسرى بنور محمد الوضاء، أسرى به في ليلة، أسرى به في ليلة قدسية عطرية الأنسام والأوضاع، أسرى به ليلا ليشهد موكبا، ليشهد موكبا من أعظم الآيات والأنباء. ركب البراق بإذنه من مسجد للمسجد الأقصى إلى الجواز، وهناك صلى بالنبيين الأولى، صلى إماما سيد الشفعاء. عرجت به الأقدار في كنف الدجى للسدرة العظمى وللعليا، فرأى لأصناف العذاب عجائبا، صورا لكل جريمة نكرا. يتساءلون، يتساءلون وكيف أسرى يا ترى؟ بل كذبوه، بل كذبوه، رموه بالخيلاء، بل كيف يعرج ثم يرجع كيف ذا؟ يستكبرون من الرسول، يستنكرون من الرسول حديثه، يستهزئون كعادة السفهاء. أو ينكرون على الإله صنيعه؟ حاشا له من نظرة عمياء. إن الذي خلق الوجود لقادر أن يذهب الدنيا بغير عناء، فالكون في كفيه رهن، رهن إشارة، هل يستحيل عليه في الإسراء؟ صلى عليك الله يا خير الورى، صلى عليك الله يا خير الورى، يا من سرير، يا من سرير بأفضل الإحسان. أما بعد، إخوة الكرام، إن شاء الله تعالى mahad dhammaan Alla subxaanahu wa tacaala ayaa u sugnaatay, Allihii inoo suurageliyey caawa inaan halkan Isugu nimaadno annagoo ka sheekaynayno, isxasuusinayno, isaga sheekaynayno waaqicadii Israa walmicraaj oo ah xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey, salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayh. Mahad kadib, dhammaan inta kasoo qayb gashay, inta xafladda soo maamusay, ayaguna waan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, mar waxaan kusii dheeraado, sida caadadana waxay sanad kastaba Masjid Nuur waxaan qaban jirnay xafladda aan isku xasuusinayno habeenkii nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey oo rabbigiisa uu subxaana wa tacaala la soo munaajooday. Hadduu Alla subxaana wa tacaala ka raali noqdo, waxaa inoo joogta culammadeeni Shariifka Shariif Axmed Asayid Axmed, insha Allahu tacaala, iyo sheekhana Sheekh Cabdullaahi Xaashi oo mataqaanaa laba muxaadaro inoo soo jeedin doono oo qayb Ingiriis iyo qayb Soomaali ah. Intaa kadibna salawaadka ayaan sii wadi doonaa, kadibna casho ayaa jirto. Kadib salaada markaan tukano waan sii camiri doonaa ilaa maasha Allahu tacaala, ilaa subxaana wa tacaala intuu ka raali noqdo oo inoo suura gasho insha Allahu tacaala. Bacda salaad taas aynu balana insha Allahu tacaala. Waa sanadkiiba waa hal habeen, markaan dulqaadan insha Allahu tacaala. Haddana sida caadadina ahayd waxaan ku furfuranaynaa Qur'aanka subxaanahu wa tacaala. Kalaamka Alla ayaan markasta ku furfuranaynaa. Waxaana inoogu akrin doono ardayda Masjid Nuur, arday ka mid ah, Ibraahim Cali Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم أولي بأس شديد. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. صدق الله العظيم.
العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Allah nagu anfaca Qur-aanku inoo akhriyey, asagana ajir xasanaad Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaa inoogu xigi doonaa salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Marka aan insha Allahu tacaala si fiican u dhegeysano, waxaan kaloo soo dardaarmaynaa inaan aadaabtan ilaalino, aana ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Saa ogtiin, xafladda Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sida culamada ka hadli doonto, habeenkii marka la dheelmiyey la soo celiyey, dadka wuu isugu wacay oo asagaa bilaabay. Dadku isugu wacay, wuu u sheegay dhammaan gaal iyo muslimba. Wuu dhawaaqay Nabiga sal Alla alay slam. Halkaasaa marka uu sheekeeyey wixii uu soo arkay oo cajaa'ib ah. Sidaa daraaddeed aniga waa isu imaanaynaa si aan oogu sheekeyno, ay culamada inoogu sheekeeyaan insha Allahu tacaala. Marka saas ogaada insha Allahu tacaala. Diintaada wax ka mid inaad barato, u samarto oo masaajidka joogtana waa mataqaanaa waajibaadka mid kamid aad gudanaysa ay ka mid tahay. Marka hala dulqaato insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa markan Macalin Xasan Afgooye oo.
Salawaadka inoo qaadi doono, insha Allah.
يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
حي عليك وأرجو لديك مدنا يديك يا رسول الله. برك شهير وبحرك مليء، بدرك مزيد يا رسول الله. تركنا العدوان، تبعنا الوصاية من تحت الولاية يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
فرحتي رضاك، ثروتي مدحك، ثيابي لقاك يا رسول الله. شعرك مليح، جسمك منير، جناك مطلوبة يا رسول الله. حبك فؤادي، حبك مرادي، حسبك يقينا يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
خيار الأنام ختام الأنوار، خذ يدي بالله يا رسول الله. دليل الإرشاد، دواء القلوب، دولة الإسلام يا رسول الله. ذكرك حياتي، ذيلك عمادي، ظهرك ملاذي يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
رحمة البطون، روضة العيون، رفعة المقام يا رسول الله. زعيم الأبرار، زكي الأخلاق، زمام الأصحاب يا رسول الله. سحاب الأمطار، سراج الأديان،
السلام عليك يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
فكن لي وليا في الدنيا وأخرى بفضل المنان يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
يا قائد القوات، يا قدوة الإيمان، قم قم لسريعا يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
صلاة سلام سرا وإعلانا سيدي عليك يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
وآل الأنصار وصحب الأمطار ومن عاش فيكم يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
قل لنا
لبيكم يا رسول الله. قل لنا لبيكم يا رسول الله.
وسلم وبارك.
Haddana waxaan u gudbaynaa qaybta af Soomaaliga muxaadarada oo caawa inoo soo diyaariyey Sheekh Cabdullaahi Xaashi oo ku saabsan Alisraa walmicraaj, insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekh.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في سلطانه ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. أولا Ilaah baa mahad iska leh tabaaraka wa tacaala. Waan soo gaabinaynaa, waktigu waa iska cariiri weeyo. Meeshaan qasad baan u fadhinaa. Qasadkaan u fadhina waxaa weeye qalbiga haddii aan hagaajino, ballanqaadkii rasuulkeena uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam baan ku gaaraynaa. Nin ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, kayfa taquulu fii rajulin axabba qowman walam yalxaq bihim?" Rasuulka Ilaahayow, iiga waran buu yidhi, nin axabba qowman, qowm jecel, walam yalxaq bihim, laakiin aan haleelaynin. Wuu jecel yahay laakiin ma haleelaayo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: "Almar'u maca man axabba." Qofku wuxuu maciisa ahaanaya cidda uu jecel yahay. Cidda uu jecel yahay ayuu maciisa noqonayaa. Waa ballanqaad. Waxaan jecelnahay xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maciyadiisa inuuna siiyo tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, habeenkan caawa waa habeenka laga soo sheekeeyey. Zaman ahaan wuuna soo dhaafay, wiigii horu ahaa. Waa bisha Rajab 27-keedu ahaa, laakiin caawa Ilaahayna waafajiyey inaan soo imaano. Habeenkan waa habeen qiimo badan weeye. Habeenkan nabiga waxaa la siiyey calayhi salaatu wasalaam mucjisadii labaad oo ugu weyneyd oo Ilaahay uu siiyo nabigiisa, habeenkii la siiyey weeye. Waa mucjisadii labaad oo min mucjizaatihi alcadiima allatii akrama Allahu biha nabiyahu sala allahu calayhi wasalam. Mucjisadii labaad oo Ilaahay uu siiyo nabigiisa tii ugu weyneyd weeye. Midda ugu horeysa waa Qur'aanka, mucjisada koowaad oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabiga uu siiyey calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka kariimka weeye. Waxay dhacday habeenkan ama xaadisadatan weyn qabla alhijra bisanatin, hijradii nabiga uu hijrooday oo Maka uu ka hijrooday, Madiinana uu hijrooday, sano ka hor ayay dhacday. Hal sana iyada oo israha laga joogo ayaa hijradii nabiga ay dhacday calayhi salaatu wasalaam. Waqti ahaan xilligaas ayay dhacday. Waxayna ay dhacday habeenkaan soo sheegay oo bisha Rajab 27-keeda ayay dhacday. Waxayna dhacday habeen Isniina ayay dhacday. Kaanat mucjizatu lisra walmicraaj fi leylati ithnain, habeen Isniin ah ayay dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqiisa waxaa ka mid ah Habeenkan Isniinta ah nebiga xaqiisa ayay ka mid tahay. Axwaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam kulli waxay ku wareegaysaa fii leylati lithnayn, habeenkan Isniinta ah, min xaqihi sala allahu calayhi wasalam, lianna wulida sala allahu calayhi wasalama fii leylati lithnayn. Habeen Ithniin ayaa la dhalay, habeen Ithniin ahna waa la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa bucitha fii leylati lithnayn, waxaa la soo saaray oo risaalada loo bilaabay habeen Isniin ayaa loo bilaabay. Wa kharaja min Maka muhaajiran ila almadiinati yowm alithnayn. Allahu akbar. Waxa uu hijradiisa u bilaabatay oo Maka uu ka tegey maalin Ithnayn yuu Maka ka baxay, hijrada u bilaabatay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa wasala almadiina fi yowmi alithnayn. Hijradiisii markuu sii watay Madiina wuxuu tegay haddana maalin Isniin ayuu tegay, maalinta talaca albadru calayna, haddana maalin Ithniin ayay ahayd. Wa tuwafaa sala allahu calayhi wasalam yowm alithnayn sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa la oofsaday oo adduunka uu ka irtixaalay maalin Isniin ah sala allahu calayhi wasalam. Fakulu adwaarihi wa taqalubaatihi sala allahu calayhi wasalam tusaadifuhu yowma alithnayn. Nebiga axwaashiisi oo dhan waxay ku wareegeysay oo taqalubaad ku samaynaysay maalintaa Isniinta ah iyo habeenkeeda. Sidaa darteed waa xaqa isbuuca nebiga uu ku leeyahay maalinta Isniinta ah wey sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa yowmun cadiimun fii xaqihi sala allahu calayhi wasalam, walida kaana yasuumuhu sala allahu calayhi wasalam yowma alithnayn. Maalintaas Isniinta ah ayay mucjisadan ayay dhacday, Alisraa walmicraaj. Asbaabta keentay qaybta Israa ah wiigga horaa wax yar ka taabanay, waxaan u badan doonaa waqtiga yaroo haysano micraajka, laakiin wax yar baan ka ishaaraynaa Ilaahay idankii. Inta badan shariifkaaba yaa carabka soo mariyey. Asbaabta keentay waxaa weeye saddex qaybood uu weeyo, waana naloo sheegay. Midda koowaad waxaa weeye nebiga inuu waayey calayhi salaatu wasalaam labadiisii garab oo uu ku socday, Ummuna Khadiija oo zawjadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahayd iyo adeerkii Abi Taalib. Labadaas markii uu waayey nebiga waxaa soo wajahday calayhi salaatu wasalaam garab la'aan weyn baa soo wajahday. Cadowgoo dhanna wuxuu ku soo qaaday ataag buu ku soo qaaday. Kadib wuxuu miciinsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu qabto. Markii uu dhibkii uu ku darto ku batay ayaa wuxuu aaday calayhi salaatu wasalaam Daa'if ayuu aaday bimunaasaratihim lahu sala allahu calayhi wasalam calaa Quraysh. Daa'if buu aaday bal in uu Quraysh dhibaatada ay ku hayaan nusro iyo gargaar uu ka helo. Halkaas ayuu qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inuu nusro ka helo iska daayay, dhibaato ayaa la gaarsiiyey. Waa kii fooshiisa iyo looshiisa la jebiyey, sufahadiina lagu dalbaday calayhi salaatu wasalaam.
وصل على محمد وعلى آل محمد.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
Which way to throw? Which way? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nusradii uu weydiistay reer Daa'if markuu u tegey dhibaatuu kala kulmay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu nebigu wuxuu kala soo noqday murugo aad iyo aad u badan buu kala soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Maka ayuu ku soo laabtay. Markaas ayaa waxaa loo bilaabay gargaarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markii nabiga la dheeminaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogay fii beyti Ummi Haanin ayuu joogay, ukhta Cali bn Abi Taalib, oo Cali bin Abi Taalib walaashii ahayd, nebigana ilmaadeen ahayd, gurigeeda ayuu joogay calayhi salaatu wasalaam. Naa'iman bayna arajulayn, bayna camihi Xamza wa bni camihi Jacfar bin Abi Taalib. Labadaas ayuu dhex jiifay, adeerkii Xamza Iyo Jacfar bin Abi Taalib ilmaadeer ay yihiin dhexdooda ayuu hurday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ayaa waxaa ugu bilaabatay dheelminta ayaa uga bilaabatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaana buraaqada loo keenin waxaa lagu sameeyey laabtiisa ayaa la dilaacshay. Waa markii afraad oo laabtiisa la dilaacshay bay ahayd xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Markii laabtiisa la dilaacshay ayaa laga saaray wax alla wixii ku jiray, beddelkeedana xikmo iyo nuur ayaa loo geliyey Mustafaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa waxaa u bilowday buraaqadii loo keenay oo la dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa Baytulmaqdis uu ka tago. Baytulmaqdis markuu tegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa uu kula kulmay ambiyadii oo la soo jamciyey ayaa yuu la kulmay. Waa farxaddii u horreysay weeye oo uu ku hilmaamay dhibaatadii soo gaartay iyo jaraaxadii iyo murugadii. Tilaabadii koowaad oo isku hilmaamay waxay ahayd markii ambiyadii oo dhan inta loogu keenay Baytulmaqdis uu salaada ku tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu uu salaadii u tujiyey ambiyadii oo uu soo baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Jibriil oo bannaanka oola taagan laba weel ayuu u yimid. Laba weel buu Jibriil hayay calayhi salaam, weel khamra ah iyo weel caano ah. Markaasuu hordhigay Jibriil. Marka nebigu wuxuu doortay calayhi salaatu wasalaam weelka caanaha ahaa ayuu doortay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ikhtarta alfitra, fidradii ayaa dooratay," buu yidhi. Baytulmaqdis nabiga markuu tegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu ku tilmaamay Baytulmaqdis in uu Ilaahay barakeeyey. Ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay in gaararkiisa Ilaahay uu barakeeyey tabaaraka wa tacaala. Barakadaas waxaa la yidhaahdaa Baytulmaqdis wuxuu ahaa manbacul ambiyaa ayuu ahaa. Ambiyada ayaa ka soo bixi jirtay, ambiyadii reer Banu Israa'iil oo dhan Baytulmaqdis ayay ka soo bixi jireen. Kadaalika sidoo kale qiblo ayay u ahayd, sida hadda annagu Kacbada qiblada ay noogu tahay ayaa ummadihii hore o dhan waxay qiblo u ahayd Baytulmaqdis ayaa qiblo u ahayd u tukan jireen. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay meel barakaysan oo ummadihii hore qiblo u ahayd, ambiyada ay ka soo bixi jirtay. Sidoo kale barakadaas waxaa lagu tilmaamaa waxay ahayd zaraca la abuuro oo arlada ka soo baxo meesha oo ugu baraka badan tahay buu ahaa. Ilaahay baa ku tilmaamay barakada tabaaraka wa tacaala, oo miraha iyo cuntada la abuurto oo nawaaxiga ka soo baxda Baytulmaqdis way ka baraka badnayd cuntada kale iyo zaraca kale. Saasaa Ilaahay barako ugu tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Marka markii salaadii uu ambiyadii uu tujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa u bilowday micraajkii ayaa u bilowday. Toddobadii sama in uu bilaabo micraajkoodii ayaa u bilaabatay calayhi salaatu wasalaam. Sama kastana nebiga wuxuu ku maray calayhi salaatu wasalaam, nebi ayuu ku marahayey. Samada qaarkoodna laba nebi ayuu ku marahayey. Marka ambiyadaas uu ku marahayey waa ululcasmigii weeye, ambiyadii ululcasmiga ahayd ayuu ku marahayey. Marka in loo dooro ambiyadii ululcasmiga ahayd inuu samada midba mar ku maro, waxaa ku jirtay xikmad ayaa ku jirtay. Waxaa ka dhexeeyey ambiyadaas uu toddobada sama uu ku sii maray iyo nebiga tanaasub ayaa ka dhexeeyey, ama tamaathul waxa la yidhaahdo, isu ekaasho ayaa ka dhexaysay. Marka nebi kasta oo ambiyadaas ka mid ah mixanka iyo shiddada nebiga la mariyey oo sababkeed loo siiyey mucjisadan ayay soo wada mareen. Marka waa lagu qancinayay, waana lagu sabarsiinayay. Waxaa la yidhahdaa mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Qofka waxa uu jecel yahay ama mufaaraqatu lmaxbuubi mashaqa.
Qofka uu jecel yahay haddii uu faaruqo oo iswaayaan, mashaqo ayaa ka dhalata oo ka ratibmato. Nebigu wuxuu waayey calayhi salaatu wasalaam adeerkii iyo zawjadiisii ayuu waayey. Waa labaduu jeclaa, waa mufaaraqatu lmaxbuubi mashaqa. Mashaqo ayaa ka dhalatay oo dhibaataa la gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa dhiiggiisa la daadiyo. Taasaa marka ambiyada kale iyo nebiga ka dhexaysay. Samadii u horreysay wuxuu ugu tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam Abulbashar ayuu ugu tegey, Nebi Aadam calayhi asalaatu wasalaam ayuu ugu tegey. Marka mumaakalada Nebi Aadam iyo Nebi Maxamed ka dhexaysay waxay ahayd Nebi Aadam mufaaraqatulmaxbuub baa ku dhacday sida nabigeena oo kale, oo maxay ahayd? Jannadii baa Ilaahay geliyey tabaaraka wa tacaala, isaga iyo Umuna Xaawo ayaa Ilaahay jannadii geliyey. Jannadii baa la geliyey. Jannadaan ku nicmaystayaa layidhi, adinka ayaa iskale, jannadaan ku nicmaysta ayaa layidhi. Laakiin waxaa la yidhi geedkan ha taabanin, wax alla wixii kale oo jannadaa way adinkay ii furan tahay. Ibliis baa xagga ka soo wareegtay. Marka wuxuu ku yidhi geedkan waxaa la iinku diiday nicmadoo dhanba geedkan ay ku jirtaa buui. Waxaan kale oo jannada iska jooga la yidhi waa lainku maaweelinayaa, nicmada iyo faa'iidada ku jirta geedkan yaa la rabaa in idin yidhi. Markay waxaad samaynaysaa geedka cuni. Geedkii bay cuneen. Wuxuu yidhi shajaratu lkhuldi wa mulki laa yabla. Waa shajaratu lkhuldi wey, waa geed lagu waaro, qofka hadduu cuno waa waarahaya, iyo wa mulki laa yabla, iyo boqortooyo iyo mulki aan baaliyoobin ayay leedahay. Jannada Ilaahay hadduu geliyey tabaaraka wa tacaala, mulkiga ay rabaan maxay tahay? Subxaan Allah, Ilaahay jannadiisay ku jiraan. Marka Ibliis baa babac mariyey, halkaasay ku dambaabeen, halkaasaa jannadii laga saaray. Mufaaraqatulmaxbuub, wax uu jeclaa ayuu waayey oo jannada Ilaahay wax weyn la jeclaada ma laha. Haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu dembi dhaafay, toobadana waa ka aqbalay, jannadii baa lagu celiyey. Marka mushaabahada nabigeena ka dhexaysa iyo Nabiyullaahi Aadam sidaasay ahayd oo labadaba mufaaraqatulma'luufi ayaa ku dhacday. Sidaa darteed samadii ugu horreysay Nebi Aadam baa sidaas uu nebigu ku maray calayhi salaatu wasalaam. Faraxibanii wadacaanii bilkhayr, wuu i tarxiibiyey, wuu isoo dhaweeyey, wuu i marxabeeyey. Wadacaa lii bilkhayr, wuxuuna iigu duceeyey khayr buu iigu duceeyey, waa uu duceeyey. Markaasuu kasii gudbay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka tago samadii labaad, ilaa uu ka tago salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Samadii labaad wuxuu ugu tegay Nebi Ciiso, Ciisa ibnu Maryam ayuu samadii labaad ugu tegay. Mufaaraqatu ma'luuf baa marka Nebi Ciise iyo nabigana ka dhexaysa calayhi salaatu wasalaam, oo maxay ahayd? Nebi Ciise waa la mashimay, mashin baa loo dhigay Nabiyullaahi Ciisa, nabigeennana mashin ayaa loo dhigay. Wax kasta oo ku dhacay ama ku dhici doono ambiyadan uu sii marahayo way ku wada dhaceen, si uu markaas agabiskooda loo tusahayay. Nebi Ciise waa la mashimay, waayo reer Banu Israa'iil ambiyadoo dhan way dili jireen. Marka in la dilaa la rabay, nin marka munaafiq ah oo basaas ah ayaa yidhi anaa u galahayo oo u yeerahayo anuusan iga shakinaynin, markii uu bannaanka yimaadana dila. Ilaahay amarkii biqudrati ljabbaar meeshii uu u gala munaafaqii Nebi Ciise oo u galay. Mar alla markii uu ugu galay Nebi Ciise, Ilaahay wuu kor yeelay tabaaraka. Ilaa hadda wuxuu jiraa samada labaad buu joogaa. Munaafiqii basaaska ahaana markuu soo laabtay baa Ilaahay wuxuu ka dhigay isagana taswiirta Nabi Ciisa loo yeelay.
Munaafiqi abaalkiisa Ilaahay ka dhigay. Taswiirtii Nabi Ciise laga dhigay markuu banaanka kusoo baxay waaba Nabi Ciise. Markaasay dileen. Waxay u malaynayaan marka inay dileen. Ilaahay baa Qur-aankiisa loogu sheegay: "Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum." Ilaahi tabaaraka wa tacaala ma aysan dilin mana aysan salbinin, laakiin shubbiha lahum, waa loogu tashbiihiyey, waa loogu ekeysiiyey. Waxaa loogu ekeysiiyey Nabi Ciise waa kii munaafiqa oo dacweynayay. Marka tanaasubkaasa ka dhexeeyey Nebi Maxamed calayhi salaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagana waa lala sheegay. Waa tii Ilaahay wuxuu ku furtay Sayid Cali habeenkii ay baxayeen. Waa tii Qurayshooda madaxdoodii iyo maca Ibliis uu kusoo biiray oo sidii loo dili lahaa Nebiga calayhi salaam malaa'ikeeda loo fadhiistay. Qolo walba waxbay keentay. Ibliis baa ka tala fiicnaaday. Waxba ma sheegaysaan buu yidhi. Tira intuu sheegay, tira intaas leeg oo wiilasha Quraysh hala bixiyo, Abudaalib si qof uu qabsadaba uu waayey, hala dab saaro. Habeenkii baa marka iswar baa laga qabtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Sayid Cali meeshay joogeen. Sadda wa min khalfihim saddan baa lagu akriyey, kulli way wada daateen. Sayid Cali baa yiri: "Rasuulka Ilaahay, meesha anaa seexanaya." Gu'ii marka Nebiga ayuu waday meeshu. Markay soo kacaanbo waa berigay sugayaan, waa meeshii hurdaamaya, waa Sayid Cali. Waagu markuu beriyey, Sayid Cali baa meesha, Sayid Cali bay rabaa. Waa la mashmay, Ilaahayna wuu badbaadiyey tabaaraka wa tacaala, si Nabi Ciise Ilaahay uu u badbaadiyey. Tanaasubkaas ayaa ka dhexeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa uu kasii gudbay, samadii saddexaad ayuu usii gudbay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu tegey Idriis ayuu ugu tegey. Idriisna wuxuu ka mid yahay ambiyada nool ayuu ka mid yahay. Nabi Ciise iyo Nabi Idriis waa nool yihiin. Ilahay baa yihi: "Warafacnaahu makaanan caliyan." Marka wuu tarxiibiyey Nabi Idriis, wuuna soo dhaweeyey, wuuna marxabeeyey, wuxuuna ugu duceeyey khayr ayuu ugu duceeyey. Uma curija, nabiga waa la sii koriyey calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka gaaro samadii shanaad. Ilaa uu ka gaaro samada shanaad, nabigu wuxuu ugu tegay Haaruun ayuu ugu tegey, Nebi Haaruun ayuu ugu tegey. Sidii oo kale wuu tarxiibiyey, wuuna soo dhaweeyey, waana u duceeyey, khayr buu ugu duceeyey. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam icraajkii buu sii watay oo waa uu sii gudbay ilaa uu ka gaaro samada lixaad. Ilaa uu ka gaaro samada lixaad, wuxuu nebigu ugu tegay calayhi salaatu wasalaam Nabi Muuse ayuu ugu tegey. Markuu ugu tegey, faraaxiba, wuu tarxiibiyey, wuu soo dhaweeyey. Faraaxibanii wadacaalii bikhayr, wuu soo dhaweeyey, waxaana igu duceeyey khayr ayuu igu duceeyey buu. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo tanaasubka ka dhexeeya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muuse dhibaatadii la gaarsiiyey waad ogtihiin oo waa tii uu ka cararay oo ka cararay ilaa Madyan uu ka gaaro, intaas la bursanahay. Marka tanaasubkaasaa ka dhexeeyey. Khatar kasta iyo xanuun kasta oo nabiga hayey, ambiyadii uu soo maray xanuunkaas iyo khatartaas ayaa midba mid loo tusinayay si uu laabtiisa ay ugu qabowdo calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Nabi Muuse waa uu soo dhaweeyey, waana uu tarxiibiyey, waana uu duceeyey. Ugu dambayntii samada toddobaad wuxuu ugu tegey Ibraahim Alkhaliil ayuu ugu tegey. Nabi Ibraahim uu ugu tegey samada toddobaad. Nabiyullaahi Ibraahim wuu soo dhaweeyey, waalidna wuu u ahaa wiilkaygii oo nebigii Ilaahay oo soo dhawo buu yidhi. Markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam musnidan dahrahu ilaa Beyt Macmuur, Beyt Almacmuur ayuu ku tiirsanaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Mushaabahada ka dhaxayso waxay ahayd Nebi Ibraahim Beytulmacmuur ayuu ku tiirsanaa markii uu soo dhaweeyey samada toddobaad uu kusoo dhaweeyey xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam Maka markuu qabsaday Beytka Ilaahay buu toos u galay, asaga oo tiirarkii ku tiirsan oo dadkao dhan ooga hormaray ayaa loogu yimid. Markaasaa su-aal lagu weydiiyey. Marka isnaadkaasa yaa ay iska shaabahan. Markaa Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: "Nebi Muxamedow, meeshaan ayaan joogaa," buu yidhi, "ilaa qiyaami saacan halkaan ayaan joogayaa. Maa ra'aytu kalimatan afdala min laa ilaaha ila Allah. Ma arkin," buu yidhi, "kelimo ka fadli badan laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Ee kelimadaas baan si gaara kaaga sii dardaarmayaa," buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Sidratulmuntaha usii gudbay, Ilaahay buu qaabilay tabaaraka wa tacaala. Meeshaan baa xiwaar weyn ka dhacay. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Marka halkaana Jibriil uu oga haray, wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum, halkaasoo oga haray. Marka waxaa la yidhaahdaa Ilaahay baa ku ilhaamiyey ama Jibriil baa usii sheegay oo wuxuu yidhi: "Haddaad iga harayso, xabiib xabiib meel ooga hara ma joogno, ee maxaad iiga haraysaa?" Markaasuu yidhi: "Wamaa mina ilaa lahu maqaamu macluum." Haddaba Ilaah baa u socdaay, maxaan ku dhahaa? Markaasuu Jibriil usii sheegay waa la yidhaahdaa, iyo Ilaah baa ku ilhaamiyey intaba. Calaa kulli xaal, Ilaah buu la kulmay tabaaraka wa tacaala. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Markaasuu Ilaahay salaamay, Ilaahay buu salaamay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ataxiyaadka salaada ciribteeda aan akrino ayaa salaamtii looga dhigay, ama haatif baa u sheegay oo Ilaahay baa ku ilhaamiyey, ama Jibriil baa kala soo diray, labada waa la yidhahdaa. Sidaas buu ku salaamay Allaha tabaaraka wa tacaala. Attaxiyaatu lilahi wasalawaatu walayibaat, saasuu ku salaamay. Attaxiyaat, salaamyaalo, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, wasalawaatu walayibaatu lilah. Marka attaxiyaatu lilah mubtada iyo khabar inta laga dhigo, wasalawaatu walayibaatuna macduuf laga dhigo, labadaba wajkaas way banaan tahay. Markaas waxay noqonayaan attaxiyaatu lilahi mubtada iyo khabar, wasalawaatu walayibaatu waxay noqonayaan macduufun cala mubtada. Iyo in la yidhahdo attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu, labada wej bay banaan tahay. Haddii wejkaa la marana waxaa weeyo waa mubtadi oo soo tacaduday weeye. Hadduu mubtaduu soo tacadudana tanaasuc lkhabar ayaa ka dhasho, oo khabarkay ku tanaasucayaan, oo waa lilahi khabar. Attaxiyaatu lilahi, almubaarakaatu lilahi, alsalawaatu lilahi, altayibaatu lilahi. Mubtaduhu haddii uu tacadudo waxaa ka dhashay tanaasuc lkhabar, khabarkay ku tanaasucaan. Labada wejba way bannaan tahay. Saas ayuu Ilaahay ku salaamay tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna salaamtii uu soo celiyey: "Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu." Allahu akbar. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaata, ayuha nabiyu, nabigaano, waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wabarakaatu, Ilaahay barakayaashiisana dushaada ha ahaato. Saasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xabiibkiisii ayuu salaamta uga radiyey. Marka kadib malaa'igtii ayaa qaybta dambo yaa la wareegtay: "Assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi saalixiin." Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, dushanada ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi saalixiin, Ilahay addoomihiisa saalixiinta wanaagsanna dushooda ha ahaato. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu an, waa kelimadii Nebi Ibraahim uu kala dardaarmay ayaa markaa lagu dambaysiiyey: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Kelimadaas marka qiimaha ay leedahay, salaadii Ilaahay uu farad yeelay ayaa waxaa looga dhigay khaatima laga dhigay. Waa lagu khatimaa, salaad kasto ayaa lagu khatimaa. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u bilaabay salaadii in lagu waajibiyeelo nabiga calayhi salaatu wasalaam. 50.
Salaadood oo ummadihii hore lagu waajib yeeli jiray ayaa lagu waajib yeelay. Wuu aqbalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waana uu la soo noqday Nabiyullaahi Muusa. Xaq gaar ayuu nagu leeyahay. Markasta dhex buu istaagayay, dhex buu istaagayay. Allaha muxuu ku soo yidhi? 50 salaadood baa laygu soo farad yeelay. Markaasuu wuxuu yidhi, ma awoodo ummadaada, ummadayda oo ka xoog badan oo ka cimri dheer ayaa awoodi weyday, ee noqo oo Ilaaha takfiif soo weydiiso, ha kuu fududeeyo. Markaasuu noqonayay, markaasuu, Ilaahayow, ummadayda ma awooda, ii fududee. 10 baa laga jiray, 10, 10, 10, ilaa markii dambo shantaa laga soo reebay aan tukano, shantaa salaadood baa laga soo reebay. Laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shanta salaadood maxay noqdeen? Tirada waxaa weeye shan salaadood, laakiin ajirka 50kii salaadood baa Ilaahay nooga dhigay tabaaraka wa tacaala. Nicamta Ilaahay uuna siiyey bay ka mid tahay oo ummadihii kale aysan haysanin. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala shantii salaadood buu Nebi Muuse wuxuu yidhi, weli kuma filno, ma awoodo. Markaasuu yidhi, Ilaahay baan ka xishoonaya, kuma laaban karo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saasaa marka salaadii loogu soo fardeeday. Salaadaas habeenka la farad yeelay wixii ka horreeyey salaad farad ama jirin, laakiin waxaa jiray qiyaamu leyl iyo ayaa jiray. Yaa ayuha nabiyu qumi leyla ilaa qaliila, way ka horreysay Israa salaadan. Marka qumi leyla ilaa qaliila, habeenkii waxuu ka tuko baa dhihi jiray. Marka salaadahaas qiyaamu leylka ah oo ayaa jiri jiray salaadan faradka ah ka hor, laakiin salaada faradka habeenkaana ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkeena uu ku farad yeelay. Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay markuusaa ugu nicmeeyey oo salaadii looga soo reebay 50ka ay shan looga soo reebay, Ilaahay nicmadiisa tabaaraka wa tacaala ayuu yidhi, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa, aniga maxaan ku ahay? Yaa Rabbi, aniga maxaan ku ahay? Nebi Ibraahim waxaad ku sheegtay Khaliil Raxmaan. Nebi Muuse waxaad ku sheegtay Kaliimullah. Sidii buu marka anigu marka maxaan ahay, yaa Rabbi? Ciise waxaad ku sheegtay Ruuxullah, Ciise Ruuxullah, Muusa Kaliimullah, Ibraahim Khaliilullah. Aniga maxaan ku ahay, yaa Rabbi? Weli taasaa ka dhimnay ilaa ambiyadii sifada ay wateen nabigu wuu yaqaana calayhi salam. Markaasuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, anta xabiibullah, walxabiibu afdalu min haaulaa'i. Xabiibkaygii baa tahay, xabiibna wuu ka fadli badan yahay sifooyinka kuwaas ay wataan oo khaliilka ah iyo kariimka ah iyo ruux kulli. Waxaa ka fadli badan khaliilka, ka fadli badan xabiibka. Xabiibkaygii baa tahay. Saasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu ugu bishaareeyey. Maasha Allah, maasha Allah. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, haddaba waan soo ikhtisaarinaynaa, waqtigana waa yaryahay. Nicmada intaas la eg baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hibeeyey xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Annagana Ilaahay wuxuu naga dhigay ummaddiisi buu Ilaahay naga dhigay tabaaraka wa tacaala. Qisadan marka habeen kasta in sano kasta lagu soo celiyo, macnaheedu waxaa weeye maba dhici karta inaan dayno, maba dhici karto. Waa mucjisadii labaad oo rasuulkeena la siiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka koowaad waxaan isu dardaarmaynaa salaadaas ayadaa inaan ilaalino baan isku dardaarmaynaa. Salaadaas waa midda Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa markii ay hor tagaan camal kasta oy samaynayeen, midda furaha u noqonaysa waa salaada. Salaada wey. Idaa salaxat, hadday salaadu ansaxdo, salaxat wasaa'iru acmaal, camalka kale o dhanna waa ansaxaya. Hadday fasahaadana, camalka o dhan waa fasahaadaya. Salaadaas qiimaha badan oo habeenkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabigeenna uu siiyey, annagana addoomihii baa Ilaahay naga dhigay inaan ku nimcaysano, Ilaahayna ugu mahdina tabaaraka wa tacaala, salaadana aan ilaalino. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xubbiga iyo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaamna meel weyn inuu noo yaallo, inuu meel weyn noo yaallo xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa noo soo diray Baa Ilaahay noogu nicmeeyey nabigeena dartiis calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Ilahay waa noo nimceeyey. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, inaan naftanada ku tarbiyeyno siirada rasuulka, awlaadda aan barno, ehelka iyo deriska inaan barno, inaan jeclaysiino leyladan iyo kuwa lamidka oo kale, oon ku tallaalno awlaadda iyo ahalka intaba iyo aradaba qalbigooda inaan ku tilmaano xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan Ilaahay jeclaano iyo rasuulkiisa, Ilaahay kuwuu doortay baan ka mid nahay, waana nusuusta ayaa ku sugan sidaas ayada ah. Marka qalbigeenna ha ku weynaato xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waktiguna wuu yaryahay, intaasaan kusoo gaabinahayaa kelimada. Insha Allah way sii socon doontaa, caawa dhanna waa lasoo joodayaa. Ilaahay idankii waxaan kusoo wareejinayaa macalinka uga xarinayay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف الطيب المنورة.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه،
طه من أسمائه طيب طاهر الأصول طيب كل طيب منه تعطرا.
خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف المنورة.
أول المخلوق محمد، آخر النبيين أحمد، ولولاهما خلق الورى.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف المنورة.
أول المخلوق محمد، آخر النبيين أحمد، ولولاهما خلق الورى.
خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف المنورة.
ما له مثيل في الأنبياء فاز من